Barnaamijka Jimcuhu waa ogtiin, waa xaasxaasi sheertii laagtana ugu dadaal. Waxaan rabaa ninkan Baledogle ku xiran ee sargaalkooda Danama, cidda uu u xiran yahay, qolooyinka ay kala yihiin, magacyadooda waa ogtihiin. Beer Yare ninka la yirahdo, taliyaha guutada ahaa jira, waxaa waa nin Shabaab oo isqariyo, weligiis TV laguma arag. Waa ogtihiin. Tusaalo ee tuso itaabsi Soomaalida inaan tusaan rabaa. Beer Yare, Xasan Tuur Allah u naxariistay dilkiisa iyo hadda Cabdiruus loo magacaabay Danam inta u dhexaysay, horta jaanisoo helay ninka la yidhaahdo Beer Yare. Soomaalidu waxay markhaati ka tahay inta askariyoo la dilay iyo inta huboo la furtay. Waa Xasan Tuur iyo Cabdiruus inta u dhexayso oo Beer Yare joogay. Ciidan ma harin. Cali Ali Axmed maraa lagu laayay Danam, laba marna Budbudaa lagu laayay. Markee waxaad ogtihiin Xasan Tuur intuu noolaay hub Danam iyo meyd Danam Shabaab ma faafin. Cabdiruus u yimidna lama faafin. Soomaalida inay wax fahmaanaan rabaa. Beer Yar intuu joogo yar, laakiin oo u dhexayso Xasan Tuure iyo Cabdiruus inta u dhexayso, dee Danam hubkeeda iyo meydkooda Shabaaba faafinaya. Nin indhashareer ku socdo isqariyo ahaa wiilkan yar. Marka wuxuu is yidhi amau kugu noqdaa Xasan Tuur tuu, maadaama uu yahay nin 6 sano u soo qaadanaya tababar dibadda ah oo kuliyadaha ciidamada ka baxay, kuliyadda ciidanka Masar, kuliyadda ciidanka Qatar, kuliyadda ciidanka Maraykanka. 6 sano ninkaanu qabaa, shahaadooyina laga wataa waddan kastane. Waa ogtihiin Cabdirashiid Cabdifataax Asiisi oo Masar xukumo isoo bilad guddoonsiinahoo yidhi 10kii askari oo Danam laga soo xulay oo loo keenay taqaquska dagaalada jaamacadda Masar ku taalla ciidamada, askariga ugu wanaagsan waay. Waa aragteen sooma? Waxaa kaloo dhibka labaad u keenay oo looga masayray waxay ahayd wacyigelinta deegaanada la xoreeyey. Maalin walba TV-ga qaranka u taagnaa gala Macaawiye Cumar Cismaan qor TV-ga qaranka ka baar. Maalin walba meesha la xoreeya dadku uu wacyigeli jiray, khawaariijta, khawaariijta dhibkaasay lihiin u dhihi jiray. Yaa i tusi kara ninkaan uu ninku u xirayo Beer Yaraa oo hal maalin TV ka hadla oo hal maalin dad hor taagan oo wacyigelina oo khawaariijta dhaha? Yaa i tusi karo? Ma jirto. Ninkaa marka wuxuu jiray Xasan Tuur teg, laakiin kanaa mashaqo ah oo shahaadooyin wato oo kuliyado ciidan 6 sano dibadaha ka soo baxay oo codkara oo TV-ga qaranka taagan. Waxaa kaloo eebsaday, saa aragteen, Odawaayo saaxib laahay ninkaa xiran. Odawaaya kalsooni uu ku qabo asiga ciidanka Danam ka wareysa jira halkii la wareysa lahay Beer Yare saraakiisha sarsare. Wuxuu yidhi marka, waryaa, ma adigoo laba xidiglaa oon anugu ku xukumo taliyihii ciidanku ku soo waca? Xasan Tuura iga celiyaa yiri, wiilka dhaaf waryaa. Haddii ay madaxda dowladdii, saraakiisha ciidamadu ay u arkeen ninay jecel yihiin, waxay rabaan ha weydiiyaan, wuxuu kaa sheegaa ma jirta hadaadii shaqo fiican qabato. Waa loo kala tegey Beer Yare. Marka shabaabnimadiisina intaas ayadoo Soomaali isheeda u macallin intaa askari oo dhimatay intuu joogay, ninkaanina inuu xiray asaaba sheego markhaatiga nool asigaaba dhahaa ninkaanaan u xiranayo, dowlad uma xirni, Shuuto uma xirni, Xasan Sheekh uma xirni, wasiirka gaashaandhigga uma xirni, taliyaha cusubna uma xirni, Odawayna saaxibaan hayno uma xirni. Beer Yara ay soo xirto yidhi, laba ninuuna ii dhiibtay, meeshaana iigu hayaan. Qodobka labaad marke, xildhibaanadii Xawaadle aawen, odayaashii aawen, saraakiisha Xawaadle aawen? Cabdirasaaq Cumar nin la yidhaahdo oo wasiira oo xildhibaana oo Xawaadle oo Xasan Sheekh qoyskiisa oo Xasan Sheekh adeer u yahay, aafilada gambar u yaallaa. Ninka xiran asagaa isdagaalsan, waa isdagaalsan yihiin. Doorashadii markii Beledweyne ka dhacaysay oo kursiga wasiirka la dooranayay, lafta kursigale, beesha kursigale aan dhehe oo shan jifo u kala baxdo, ergada inay si siman u qaybsadaan la rabo, warka inuu waasac noqdaa la rabaa. Ninkan ciddu u xiray oo haysato. Cabdirasaaq wuxuu yidhi 5 min 20 haddaan u qaybsanno, halka dheeriga aniga ha laysiiyo, hal kalena ha laygu daro, laba dheeriya waa inaa helaa. Ninkaan xiran oo sargaala oo meesha jooga wuxuu yidhi wax oo erga la dheeraynaayo iyo mataqaanay wax oo qof ximin loogu daraa ma jirto. Marka ninkaan xiran meelna nin qaranka ka wacyigeliye TV-gu ahaa, meelna nin saraakiishu ku kalsoontay ahayd, meelna nin qabiilkiisa usoo baxo ahaa oo qabiilku ceemaan dowladdaa ku dhisane. Doorashada Beledweyne inay qof iyo cod ku dhacdo dadka sababtu ahaa ku jira. Wasiirkan hadda jooga Cabdirasaaq waxaa lagu yidhi int nasiibkaada iyo xaniyahaada fuul, erge lagu dheeraynaa ma jirtaa la yidhi. Labadii ergaa laga hor istaagay, waa isku dhaceen, waa ku xiraa yidhi. Wallah nin sargaaloo garaadalaana edab yeelo, nasiibkaada fuul, wiilii gabar kursiga waa loo tartamaa, qof loo xiraana ma jirto. Ninka markaas inta ragnimo ku gaaray waxay kuleeyihin waa Shabaab. Cabdirasaaq marka meeshuu ka carooday hadda arrinka ninkaana wuxuu yidhi aniga caloosha in midi layga soo rido iga roo ninkaas in la soo dayo 2026 doorashada soo socoto kursiga inaan qashqashaan rabaa. Marka ninkan waa inuu iga xirnaadaa fidnadii labadii ergo dheeriga ahayadoon Ibraahim Ciise uga sad bursanaya ninka iga hor istaagay waa yidhi. Marka xildhibaan Xawaadle.
Iyo sargaal Xawaadle iyo oday Xawaadle Xasan Sheekh maba u tegi karaanba. Wiiloo asugu adeer u yahay oo Cabdirasaaq la yidhaho, wasiir Xawaadlaha aa iridda ka fadhiyo. Haddii ninkaas arrintiisa Xasan Sheekh la gaarsii lahaa oo la dhihi lahaa, "War mudane Xasanow, ninkaan muxuu xiraya? Hadduu Shabaab yahayna maan tooganno, hadduu shacab yahayna maan soo dayno." Ninay isdagaalsan yihiinoo wasiira oo qoyska madaxweynaha ah aa iridda ka fadhiyo. Ninna waxa waay nin Shabaab oo yidhi xaadiga garab hadashaa oo guutada haysan jiray oo Beer Yare la yidhaahdo. Ninna waa nin wasiir Xawaadle ah, xildhibaan Xawaadlana ahoo madaxweynihiina qaraaba la ahoo oo adeerkiisa oo adeer u yahay oo qoyska madaxweynaha ah oo iridda gambar u yaalloo dhahay, "Canugaas aniga lamagalaa igu qashqashay waagii doorashada, waa ku juraya, waa ku juraya." Shuuta xataa hadduu Balidoogle aad maago, wiilka Xasan Sheekhaa soo waca oo dhahaya, Ma ha bixin, hadda ka horuu laba erga hoosad bursiyadu iga celiyey, ha ku juro, ha ku juro." Marka nin roono ma raagaa la yidhi. Ninkaan raganimadiisa iyo kartidiisa lagu haystaa moogiye, hadduu nacas yahay, ciidamada sirqoolo, Shabaabka la shaqaysto sida Beer Yare, wixii fuli liraa fuliyo hadduu yahay, maba la hel, maba xilba lagama qaadeenbo, mana la xireenbo. Ee dowladdan dhisanaa waxay ku dhisan tahaaba musuq iyo corruption. Ma taqaanaa? Ma taqaanid soomaa? Waa ku xiraynaa, afkana candhuufan kaaga tufaynaa, khalaas. Nin roona ma raagaa la yidhi. Marka haddaad qaran raadiso ood raganimo raadiso oo dowladnimo aad raadiso, ama waa lagu dilaa ama waa lagu xiraa. Wiilkaas marka laba nin wuu xiran yahay. Nin waa ninkaas wasiirka oo iridda gambarka u yaalloon laga geli karin. Ninna waa ninka Beer Yaraha oo indhashareerka ku soco jiray oo ciidamada iyo hubkooda gatay markii Xasan Tuur dhintay, wixii hub Danab laheed ku wareejiyey Shabaab oo Budbud iyo Ceelaal Axmedi uga gadanayo oo ku mishimay. Hadda maa Danab hub laga furto? Cabdiruus nin layidhaha jooge. Xasan Tuur intuu joogo maxaa hub loo furo waay? Beer Yar asaa Shabaabka la shaqaysto. Marka waxaan leeyahay ninkaas nimanu u xiran yahay, waxa waaye tolku shaqadiisa ha qabsado. Haddii dadka sharci kala celinaynin oo nidaam lagu wada joogaynin oo Soomaali awalba diin kuma dhaqmayna, Soomaalida waxay ku dhaqantaa mataqaanay degaan iyo qabiile iyo odayaal dhaqameeda, shareeca kuma dhaqmaane. Haddayna taas dadka kala celinaynin oo ninba ninkii jidka maraa xirto, lama dhaqnaanayo, laiskumana dhex safraayo, dhibaataa imaanayso. Hadduu nin walba nin jidka u istaago guri ku xirto, wax sharciyahoo jiraaya ma jirto. Haddaan jaanis kugu heloon ku xirto, haddaad igu heshana aan ku xirto, see lagu noolaana? Islaamnimo in laisku dhex maro waa. Marka ninkaasu nin dad u xiran waa. Hadduu Shabaab u xiran yahay, TV-ga ha la keeno, Gungaar ha soo waraysato oo hanala tuso oo ha yidhaaho oo intaa ha noo sheego, bartaa ha la keeno, baajo fagaaraa lagu goyaa. Laakiin ninaa qol iigu xiran waa Shabaab, asaguna uu leeyahay Shabaab mihiye, ninkaani ninkaanaan u xiranahay, ta maxkamadda kala saari karto soo ma?